Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Inta sida tooska iigu xiran, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Wax allaala wixii niyadiina ku jira oo idiin kheyr leh, Allaha idiin yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka yeelo, aamiin. Wax kastood qabsanaysaan u duceysta, muraadka haddaa heshaana Ilaahay barya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, il jinni il insina Allahna mooti, aamiin. Markaa isku fiirsato oo arrimahaaga dhoodhoojido oo saa wax u rabta u hesho, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, that's all. Ahe, Soomaaliyaa tirahda, Ilaahu ibni aadan waxa noogu dhiibin, aamiin. Dan badan oo leedihiin Ilaahay unbaa haayo. Waxaan wadna waa dadaal, dulqaad u baahan, duca u baahan, daba socod u baahan, dabiib u baahan. Soo dhawaada. Adduunka casriyoo noqday, maasha Allah. Wax walba hadda waa iska soo ogow, iska soo baar. Haddaadan qabin, relax. Maalin walba dada ay dhaho, habaryare, waxaa iskaga shakisanaa, markaa isbaaray waa layga waaye. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Dadka qaarna ayagoo isbaarayo ayaa waxaynan filanaynin loo sheegaa. Mararka qaarkood waa ayagoo u malaya xataa inay arrimo iska qaldanaadeen ama hormoonka wax ka qaldan yahay, hadhowna ay soo baxday inayba ilmo wehliyaanba. Ani maa dhahay, Soomaaliya dhahday, waxaas day, waxaa ka sokeeday. Baarista aad iyo aad iyo aadaa loo ammaanay, sababta oo ah ma ogid wax qaldan. Laakiin markay noqoto dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka, waxaa la yidhahdaa indhahaagaa kuu macaline. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan waxaa iskale gabdhaha isku fiirsado. Dabcan markaa isku fiirsato oo intaad dadaasho, dadaalkaaga uu muuqdo, ha yasin, ha liidin, ha noqonin qof bilaa abaala. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqiray. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Bini aadan kale waxba ogama baahnid. Adiga caro ugu dhow, adigana waa adiga wax qabsaday. Marka negativeka dadka ah, haddii xataa wax kasta loo sameeyo, ma rabaan inay ka hadlaan. Maasha Allah ayagoo dhaha xataa ma arkaysid. I don't know waxa ku itixaamay inay noqdaan ungrateful, laakiin noqda dad Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, that's all. Wanaagaaga Ilaahay ku siiyey, wixii itixaanana Ilaaha kugu itixaamay ee weydiisay Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro, that's all. Maanta iyo maalin walbi, maalin walba, maanta iyo maalin kastii, maalin walbaba waxaan idinku dhiirigeliyaa dabiici, waayo dabiiciga siyaabo badanaa ugu anfacataa. Mar waa wax daryeeloo dabiiciya, marna waa wax kolley original ah, natural ah, khasaare ma aha. Laakiin chemical haddii la isticmaalo, xataa aakhirka jirkaaga in laga dhaqo u baahan yahay, ilaa wax kasta dhiigga ahayna sooma. Jirka waa receiver, wixii lagu guro uu haynaa. Waxaa marsatay, waxaa ku qubaysatay, waxaa cuntay, waxaa cabtay, wax walba ilaahumay noqoto barfuuna isku buufiso, ciladu kuu keeni karaa hadduuna dabiici ahayn. Marka dabiici, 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 insha Allahu khayr. Haddii kale hadhow sifayn badanaa loo baahan yahay. Okay, su-aalaha ay weydiisaan waxaa ka mid ah, kolley da' waa imaanee, weliga Allaha 20 jir uma ekaanaysid, laakiin hadday da-da already muuqato, sidee gadaal loogu celiyaa? So active mind, maskixiin horta inaa happy tahay way ku caawisaa. Hadal ahaan, hadalkaaga hadduu buuq, qaylo, negative, dood, cay, dagaal waxa hadduu yahay, I don't know gooraad glowing skin helaysid. Maqaar qurux badan haddaa rabto, baariyad noqo, farxaanad noqo, qof isku roono, fiidka seexda noqo, qof wuxuu isticmaalayo dhan waxaa ku qubaysato, gogashaad ku seexato, dharkaa xirato, waxaa marsato dufana, waxaa korka dhan tinta, wax walba ku qabsato, u rar dhinaca dabiiciga. Hadda haddaa dabiici isticmaasho, sii kordhi, okay, sii kordhi, sii kordhi. Then uruursigeeda ha kugu qaadato ugu yaraan sanad. Markaad dhinaca dabiiciga oo weliba collection badan ah aad hesho, wax allaalo, dumar haddaa tahay waaya, wax allaalo waxaa isticmaalashana dooqaaga ha noqoto, wax walba dooqaaga, I mean everything agtaagno, ilaahu may noqoto xataa waxyaabaha aan xirano, Faraantiyada iyo dahabka yaryar iyo bulukaatiga iyo waxaa xiranaba, dooqaaga, dooqaaga, dooqaaga. And then mar kasta oo wax adiga dooqaaga aa isticmaashid, please u fiirso, you feel satisfied, waa qance, qanaacaa hele. Marka lagugula hadlo hadal macaan, markaa ku hadasho hadal macaan, qaybta understandingka qanaacay hele. Aakhirka waxaa is arki doontaa, Ilaahay idankiisa, adiga oo fikradahaaga ay yihiin more positive, waxqabadka jirkaaga ama waxaa naftaada u qabsanaysid ay yihiin wax wada organizer ama wax wada listi leh. Qof dhinac kasta dantiisa ka warqaba markaad tahay, waxaa kasoo dhex baxday wixii la dhihi jiray hayaacdo. So waxaa cunayda waa waxaa wax ugu xilatay, waxaa cabayda, waxaa ku qubaysanayda, waxaa marsanayda, waxaa isticmaalayso, everything. Maanta ka war haddaad smoothie intaa samaysato ee caafimaadka, quruxdaada iyo hanaankaaga oo dhan u fiicantahay, ilaa xataa qurxinta tintaada hadday u fiicantahay, ka waranayso dib u soo celinta, la shaqaynta dhalaalka korkaaga, tabartaada, wax walbe. Mararka qaar waa dhisidda murqahaaga. Waarta murqaha markay naga dhumiyaan tabarta, marayna xanuunaan iyo marayna bajaqaan, waa jirku dhanba xoogaa habar habar nooga ekaado. Inaa geejisanaato haddaa rabto, xilasho, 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 xilasho. Waxa u xilato ood fahantana isku xanaale. That means continuously ka dhig, insha Allah. So sirta ku jirta anti agingka waa taasa iyo celcelinteeda. Markaad tahay qof tartiib wax u fahmi karo, dhakhtaraa fahmee, dantaadaa fahmee, baaristaa fahmi kartaa, la dhaqanka noloshaa fahmi kartaa, howlaha qoyska, dabeecadahaadaa fahmee. Hadhow waxay noqonaysaa wax alaale wixii ku damqa inaad dhegta kaga dhegtid oo goodbye ku tiraahda. That's it. Marka saas loo xisaabtamo oo isku roon la noqdana, qadka waxaa ka baxaayo dhafar. Kulley haddaa ugu talagal usoo jeeda ma ogi, laakiin hurdadii aan soo qaban waayo qadkay ka baxdaa, calool istaag, jir xanuun, walwal, kulaylka jirka, xanuunaadka soo boodboodoo marba meel ah, ilowsho, isku dhexyaac ma jiro. Qof programaysanaa tahay. Qado, quraac, casho, waxaa cuntidna waa wax aqoolan. Markaa wax aad ugu xilata aa isticmaashid oo daryeela wax ugu xilata aa isticmaashidna, inta badan waxaa la helaa nolol israacsan. Waxyaabo badanoo waa suuleen, waa suuleen, waa suuleen dadku leeyihiin lagama hadla xataa. Dareenkaaga, dhaladhaladaada, caadadaada, hormoonkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, nolosha dhan waa israacdaa markay casuumaad casuumaad kuu noqoto nolosha. Ilaahay idankiisa da saasaa la filanaa, waayo wax noolaa ku nooleeya tiri Soomaali sama. Marka gabdhaha isku fiirsado ee weliba inta badan maqsuudka ah ee reer Dabiib, reer Dadaal ee ardada ah, inta badan waa dad jadwalkaas ku socdo. Jadwalka marka laga leexdo waa markay hayaacda tahay. Hayaacdana de waad aragtay sooma, 100 ciladaa la sheegtaa. So yeah, isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Okay, qofka hadduuna dhaqaale heli karin inuu isdhoodhoojino rabo, maxaa tala ah? Tala waa tii Ilaahay. Haddaba waa la noolyahay, haddaba waa la cunaa, waa la cabaa, sooma? Hadda siduu xaalkaadu kaa yahay unbaa tartiib tartiib u dhuumanaysaa dhanka dabiiciga. So haddaba waa la noolyahay, sooma? Hadda waa hadalnaa, hadalkii lee kala bedelay. Haddaba waa seexanaa, ilaa warda caafimaadna na sii, jadwalkeeda lee kala hagaajinay. Haddaba waa dhaqdhaqaaqnaa, dhaqdhaqaaqii adoonan $1 iskaga bixin baa jimicsi samayn kartaa. The one that you literally do it yourself, lugtaa, gacantaag, free maya mise maaha? So isku day, Ilaahayna cida kaama xigto, anytime Ilaahay baryi kartaa. Waa cuntaa, waa cabtaa, waxaa cunta, waxaa cabta le moo dabiici ka dhig, insha Allah, oo waxaa heli karta kala babedel. Adilay ku jirta inaad no dhahdid wax artificial ah, sonkor iyo yaanyo gasac iyo maraq digaag iyo wixii lamide. Waxaa ku bedelanaya dabcan macaankii inaad joojisay noqon doontaa, qudaaraha, digiraha, fruudyada, bocorada, waxa inaa u wareegto, wixii kalena aa ka leexato. Yes, naftu jeclaa cadkeega oo iska diyaarsan iska liq, laakiin waa lagu dhaamaa. Okay, xabad fruud adoo jarjarataa laguu qaatay, iska cuncuntid. Okay, niyadda waa la ammaanay. Wax walba markii la niyeysto oo Ilaahay talada loo saarto is gonna be good.
So haddaad adigu iska dhaadhiciso, hagaagi maysooy, quruxdayda dib loo arki maayooy, caado iisoo noqo maydooy, hormoon isku kay raaci maayo, adigu haddaad iska dhaadhiciso more negative it will be that. You are what you think of. Saasay noqohe. Haddaase iska dhaadhiciso, haddaa iska dhaadhiciso it's gonna be good, insha Allah it's gonna be good. So I love you so much. Please ku nasta lecturada, isxisaabiya, isku fiirsada. Wax aan dib loo dhoodhooji karin ma laha. Dhoodhoojin wanaagsan, caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkaane Ilaahay ha idinkugu daro farxad iyo koolkoolinta naftiina, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan da' walba oo jirtid jeclow dantaada, caafimaadkaaga, ilaa you are who you are. Haddaadan isjeclaanin maxaa sameyni moogi? So waa inaad isjeclaataa, waa inaad isku bogtaa, waa inaa Ilaahay baridaa, Allahana la garab galo dadaalka aawadnoo dhan, kii muuqdana Allah ka dhigo, aamiin. So gabdhaha fartiimaha ii reebo si guud iyo si gaarba, ama nambarada YouTube-ka iiga reebo, ama gudaha programka iiga reebo. Waa idin dhegaystaa, laakiin adinkana i dhegaysta. Please isku duceeya, isjeclaada, isku dhimriya, Ilaahayna talada saarta. Waayo dabiib iyo dadaal wuxuu hirgalaa markaad duco badan tahay, markaad dulqaad badan tahay, markaad dabiiciga xaggiisa martid, markaad Ilaahay talada saarato ood naftaada iyo dantaada ku qanacsan tahay maantii maalin walbaba. Good lagaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.